Siyaasiga reer SSC ee is yidhaahda qadiyadan ku raadso, waxaad ku raadsataa wasiir, safiir, sida uu sheegayey Gaas, safiir qaar baa doonaya la sheegayaa oo ka doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirra qaar baa doonaya. Maanta tani tii ma aha. Tani way galaafanaysaa siyaasigii waxa weeye reer SSC ee qadiyadan damca inuu majara habaabiyo, islamarkaana meeshay u socotay hadafkii laga lahaa damca inuu ka dhex macaasho, islamarkaana usoo raaco cadow waxa weeye badan oo ay dadkani leeyihiin, deegaankani uu leeyahay, oo by the way ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime ministerka labaduba waxay ka mid yihiin cadowga ummaddana ay leeyihiin bay ka mid yihiin. Anigu fikirkayga Mukhtaar ahaan, waxay noola siman yihiin Muuse Biixi bay noola siman yihiin, nooma kala sokeeyaan. Runtii waxa weeye wax markaan saa leeyahayna, eedayntu ma aha mid afka ah, ma aha, waa eedayntii garaadka uu soo jeediyey oo runtii aniguna aan la qabo, ka horre aan meelahan ka sheegi jiray, kadibna aan sheegi jiray, haddana aan sheegayo. Runtii waxaan odhan lahaa xildhibaanada federaalka ah ee ka jooga reer SSC halkaa jooga ee waxa weeye Xamar jooga, tani waa tii runtii idin galaafan lahayd mustaqbalkiina siyaasadeed, iyo runtii waxaan is leeyahay mustaqbalka iska daa idinkee tacaruurtiina xataa galaafan lahayd wey. Lama aqbali karo, ma yeelayno haddaanu nahay jamaahiirta siyaasi runtii waxa weeye ku raadsada xil, ku raadsada dhiigga waxa weye dhalinyarada reer SSC ee 40 jirada aan gaadhin, ee runtii waxa weeye Laascaanood meesha la yidhaahdo 7 bilood ka dagaalamayay oo boqolaal naftoodii u waayeen, waxa weeye runtii number weyn u dhaawacmay, 20,000 ka badan maanta ay diyaar u tahay inay mar labaad naftooda u hurto, oo runtii waxa weeye ilaa ay gaaraan hadafkooda ugu dambeeya oo ah meeshay u socdaan iyo xuduudaha waxa weeye deegaanka Ilaahay ku abuuray ee SSC, iyo dabcan guud ahaan waxa weeye qadiyadan guud ee ah inaan waddanka la kala jari karin, ilaa ay gaaraan oo xaqiijiyaanna waxa weeye diyaar bay u yihiin, wax kastana inay ku bixiyaan bay diyaar u yihiin. Laakiin sidoo kale isha waxaanu ku haynaa oo aanu isha ku haynaa oo aanan ka aamusi doonin mar dambe, oo runtii aanan waxa weeye eegan doonin siyaasi, especially kuwa Xamar jooga ee ka soo jeeda SSC, inay ku raadsadaan xilal iyo mansab qadiyadan runtii aad arkaysaan oo caalamka oo dhan United Nationka everyday lagaga hadlayay dhowrkii bilood la soo dhaafay. Wax la aqbali kara maaha, wax dhacaya maaha. Waxaanu leenahay ka jooga. Waanu ognahay rag waxaa jira hadda baarlamaanka ku jira Soomaaliya oo reer SSC ah oo aynu naqaano, shalay taariikhdoodii naqaano, magacooda sheegi mayno. Qaar baa ku jira, waxaan garanayaa mid ku jira oo mushahar ka wada qaadan jiray hal mar waxa weeye Garowe iyo Hargeysa, hal mar buu ka wada qaadan jiray, waa la yaqaanaa magaciisa, haddana baarlamaanka ku jira, waana kuwa inagu matela, waa kuwa hadda inagu matelu ka mid yahay. Kaasoo kale saanu u aamini karaynaa? Haddaa hore ugu badbaaday, tan maanta waa tii runtii cimrigaaga soo gaabin lahayd wey. Lagaa yeeli maayo, waxa weeye waxba lagaa weydiin maayo. Wixii laguu dirsaday aad ugu maqnayd ummaddan u qabo, oo ah inaad baarlamaanka Soomaaliya aad joogtaan, qadiyadan aad gaadhsiisaan halka ugu sarrayso aanu idinka doonaynay, oo weliba hawshiinnii aad gabteen oo aanu ognahay, oo hawshiinnii runtii aad gabteen, oo aanu diidanayn inay bannaanka u soo baxdo, inaanu farta idinku fiiqno, in la yahay ree SSC baa halkan farta isku fiiqfiiqaya, laakiin hadda waa la isku fiiqayaa faraha. This time laysu aamusi maayo.